Kulanti habboon idil ahaantiinba, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan diiradda ku saari doono munaasabadda ciidda, gaar ahaan salaamaha. Barnaamijkan ayaa waxa uu fursad gooniya siin doonaan dadku ayaku jecel inay waalidkood u mariyaan fariimaha iyo salaamaha kala duwan. Waxaana barnaamijkan idinla soconsiinaya anigoo ah Shaafici Nuuryeelay oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi.
Magacaygu waxaa waaye Salo Caliyaa lidhahaa. Halkan waxaa ka salaamaa hooyaday qaali, aabahey hoos iyo waxaa la kala dhahaa Cali, habriirtay Soomaali joogto, awoowahey, ayeeyday, habriyaashii, abtigey, saaxiibtay qaali Saabrin Xuseen. Waxaa ka salaamaa halkan Shukri Cadee, waxaa ka salaamaa Zakariye, walaalahey kulli Soomaalida meeshaan ka salaamaa. Duniyo ciid mubaarak aan leeyahay.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh nagu kulunsiiyey inaan si caama ugu wada tukanno meel ay iskugu imaadeen muslimiinta farxadda ciidda. Waxaan aad ugu faa'iidaysanayaa si qaasa oo qaas inaan ugu salaamo labadeeda waalid oo intaan isoo gaarsiiyey, hooyaday Aamino Warsame Xaashe iyo aabbahay Maxamed Cali Maalin. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabe, Ilaahay abaalkiina gudi karo, annaga ma gudi karno. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay dhammaan meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxada, way socon doontaan farxaddan muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay salaan qaasa waxaan meeshaan ugu dirayaa carruurtayda. Waxaan leeyahay aabba ii noolaada, kullu caam wa antum bikhayr. Adinkana waana idin salaamaya.
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta Soomaaliya, muslimiinta meesha kasta ay joogto, kullu caam antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga oo ku sugan waddanka Ingiriiska, sida hooyo Nuuro Caanood, aabe Maxamuud Warsame. Waxaan kaloo halkan waxaan mahadnaq uga sheedinayaa qanaadkan aad noogu suurtageliyey in aan maanta ka salaano asxaabteenna iyo dadkeenna iyo juhdiga ay ku bixiyeen. Ilaahay subxaana watacaala abaal ha ka siiyo waara, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Salaam.
Magacayga waa Fartuun Axmed Cismaan. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan intii maqalkayga muuqayga taqaana waan salaamayaa. Aad iyo aad Nairobi si farxad leh uga ciidne. Dhammaan muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta ay joogaan.
Ma jiraa qof aad si gaar u salaami karto?
Qofkii si gaar ii garanaa, dhammaan muslimiinta waa salaamaya.
Magacayga waa Cabdulaahi Sharmaarke.
Yaa salaamay?
Yaa salaamaysaa abti? Yaa salaamaysaa?
Shamsa.
Haye, way hoos.
Faxdii.
Haye, yaa kale?
Faadumo.
Yaa kale? Ciid wanaagsan ay dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Abdiqaadir Cartan. Waxaa salaamayaa walaashay jirta Soomaaliya iyo abtigey jiro Amerika iyo aabahey Amerika jiro iyo abarayaasha iyo abtiyaasha salaamaya. Ciid wanaagsan Soomaaliya oo dhan, muslimiinta Soomaaliya. Assalaamu calaykum.
Mudana, kusoo dhawaa barnaamijka salaamaha Kalsan TV. Adoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan qaaliga iyo jeclaanad inaad salaan hawada u samayso.
Waan dhowahay. Marka koowaad dhammaantiina waa idin mahadcelinayaa bahda Kalsan TV. Waxaan tahniyad aan la soo koobi karin u diray horta hooyaday aan maxaa yeelay dhashay iyo aabbahay. Marka labaad waxaan tahniyad u dirayaa intii maxaa la dhihi jiray muuqaalkayga garanaysa. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa walaashay ila dhalatay, Leyla Xaaji Jaamac. Waxaan leeyahay salaan gobeedga guddoon.
Marka laga soo tago taas, ma jirtaa qof aad si gaara aad salaan hawada ugu mari lahayd?
Salaan waa jiraan, dad badan baa jira. Hooyaday aan dhashay yaaban horta si gaar ahaaneed iyadaa hawada ugu marinayaa salaan. Marka labaad waxaan u dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiinba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Jeclaanaysa si khaasan halka uga salaamto?
Maasha Allah, my family, familkay oo ku nool Muqdisho, Soomaaliya. Ugu horeyn hooyaday Xabiibi Xaaji Cabdi Jibriil, maasha Allah, walaalahayga Shukri Maxamuud Nuur, Suleeqa, Xaawalool, Cabdicasiis, dhammaan my family and then my husband.
Warantii kusoo dhawaada adiga iyo gabadhaada barnaamijka salaamaha Kalsan TV. Yaad jeclaan lahayd adoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan inaad salaan qaaliya hawada u mariso?
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa shaqada weyn aad haysaan, gaarata khaasatan TV-gan caalamiga Kalsan TV.
Halka waxaan ka salaamayaa maanta iiddii Carafa, iiddii weyneeda, ummadda islaamka ah meel kasta ay kala joogaan dunida oo dhan. Waxaan Ilaah uga baryayaa sanadkan sanadka xiga insha Allah inay ku gaaraan caafimaad qab iyo baraare inay ku gaaraan insha Allah. Xaqiiqdii dhab ahaantii maanta maasha Allah si farxad leh oo aad iyo aad mataqaanaa kalgacayl iyo mataqaanaa ay ku sugan tahay iyo jawi wanaagsan iyo jawi degan ayaa waxaan ku iidaynaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga khaaska ah oo ay ugu horeeyaan xaaskayga, hooyo eyeeyday maasha Allah Raxmed Saalin Cumar iyo walaalahay guud ahaan oo dalka iyo dibaddaba kala jooga baan halka salaan oo diiran oga dirayaa. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa insha Allah qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed insha Allah inay mataqaanaa sanadkan meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan ay tagto insha Allah, iyo dadkii u habboonaa insha Allah inay gacanta ku dhigaan insha Allah. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah sanadkan sanadka xiga insha Allah inuu caafimaad qab iyo baraare iyo farxad nagu gaarsiiyo insha Allah. Ilaahay acmaasheena mataqaanaa wanaagsan oo islaamka iyo diinta Ilaahay naga aqbalo insha Allah.
Ugu horreyntii kusoo dhawow barnaamijka salaamaha Kalsan TV. Yaa jeclaanad in halkan ka salaanto?
Asalaamu calaykum. Anagoo magacayga ku bilaabay Cabdifataax Dhaqan Cabdulaahi oo ku magac dheer DJ Sweer. Dhammaan horta waxaan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV oo ugu horeeya Shaafici Nuur, oo ku xigo cameraman Cabdinaasir Axmed Jaamac Bulaale. Dhammaan salaan kale laab waxaa ugu dirayaa hooyaday oo ku sugan magaalada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Jubbaland, iyo walaaladay oo ayagana ku sugan qaaradda Maraykan, gaar ahaan Minnesota. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Inta haddana waxaan ka salaamaya kale asxaabteyda kale oo Gaarisa oo ayagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan asxaabteyda Dhalsan Band waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay si nabad ha nagu gaarsiiyo.
Marka koowaad waxaan salaami lahaa dadweynaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ku salaamayaa salaam diiran, salaan ka timid qalbi walaalkiin, salaan ka timid qalbi wiilkiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo xaggan ka salaamayaa markaan si guud ahaan aan u salaamay, khaasatan Khayre iyo Farmaajaan salaamaya, sababtoo waxa weeyaan waa dad shaqaynaya. Waxaan leeyahay horumarkooda inay hore usii socdaan. Iiddaan iiddeeda kale insha Allah inay isbeddel muuqdo la arko baan insha Allah u rajaynayaa. Mar kastana insha Allah dhinacoodaan nahay. Waxaa kaloo xaggan ka salaamayaa hooyaday macaanto Sahra, iyo waxaan salaamayaa aabbahay Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa khaasatan maxaa dadka maanta meeshaan wanaagsan isugu yimid. Waxaan leeyahay maxaa iiddaan iiddeeda kale Ilaahay hana gaarsiiyo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii salaamaha oo aad si toos ugala socotaan telefishinka caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Shaafici Nuuryeelay. Intaan barnaamij noocan oo kale kulmi doono, waa anigii asxaabteyda oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.